Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subax. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Dhuusamareeb ka bilaabay kulamo ku aadan wejiga labaad ee dagaalka ka dhankaha Al-Shabaab. Hogaanka cusub ee SSC Khaatumo oo codsi u soo diray dowladda federaalka kadib markii ay doorteen hogaamiyahooda cusub. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo gaaray deegaanka Biyo Cadde si uu goobjoog uga noqdo heshiiska beelo walaala ah oo halkaasi ku dagaalamay. Hay'adda SODMA oo safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya kala wareegtay gargaar loogu talagalay dadka shacabka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo sheegay in maamulkiisu ay wax ka qaban doonaan dagaalada la xiriira aanooyinka qabiil. Mar kale ismaqal wanaagsan, waa subaxnimo Isniina, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 7da Agoosto sanada 2023. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynayay warka subax. Haatan kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo gaargaar ah la qaatay odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa kala hadlayay sidii ay door muhiim ah uga qaadan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee wejigiisa labaad ay ku dhawaaqday dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dagaalkaasi xooggiisu si toos ah uu kaga bilaaban doono deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in odayaasha dhaqanka Galmudug ay lafdhabar u yihiin qorshaha dagaalkaasi, isagoo ku adkeeyey in hormuuda ay ka noqdaan abaabulka bulshada iyo sidoo kale wacyigelinta, hogaaminta iyo weliba garab istaagga ciidamada qalabka sida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in caqabadaha ugu weyn ee haysta Galmudug ay tahay Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa uu intaasi ku daray in si looga adkaado loo baahan yahay in odayaasha dhaqanka ay horseed u noqdaan midnimada shacabka, taageerada dowladda iyo sidoo kale in ay door weyn ka qaataan gacansiinta ciidanka qaranka si dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Dhankooda odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa waxa ay ballan qaadeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku garab istaagi doonaan sidii looga miro dhalin lahaa wejiga labaad ee dagaalka uu ku dhawaaqay madaxweynuhu. Sidoo kalena la filayo in si toos ah uu kaga bilowdo gobolada dalka, iyada oo magaalada Dhuusamareeb oo madaxweynuhu kusii shaqeyn doono inta dagaalkaasi uu socdo. Waa wejiga labaad ee dagaalka horey ugu dhawaaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kalena haddii aynu eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu gaaray deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe si uu goobjoog uga noqdo heshiiska beelo walaalo ah oo maalmihii dambe colaad ay ka dhexaysay. Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo gaaray deegaankaasi ayaa waxa ay baaq dhinacyo badan taabanaya u jeediyeen beelaha halkaasi ku dagaalamay, iyadoo madaxweynaha waa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed uu goobjoog ka ahay heshiiskaasi halkaasi lagu gaaray uu fariin u diray labada dhinac, isagoo u baaqay in mar dambe aysan dib usoo laaban dagaalada iyo sidoo kale diriirta inta badan dhex marta labadaasi beelood ee halkaasi sida weyn ugu dagaalamayay maalmihii lasoo dhaafay.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wabacdu. Madaxweynaha stateka, Madaxweyne Cali Guudlaawe, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada Mahadaay, guddoomiyaha Biyacdo, mas-uuliyiinta kala duwan, odayaasha, akhyaarta meesha joogta, guddoomiyaha, maxaan ku yidhaahdaa, saxaafadda, saraakiisha ciidamada, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Salaan kadib, waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta sida wakhtiga kulul aad noogu dul qaadateen ood u soo bannaan baxdeen. Waxaan ka mahad celinaynaa xalka aad gaarteen. Haddii dhibdhaca bani aadam meeloo joogo dhib lagama waaye, inaad dhibkii dadkii xalli lahay naqateen ood iswarsateen ood arrintii dhacday xal ka gaarteen, waa idinkaga mahad celihaynaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta joogtana Allaha barakeeyo. Aadaan ugu faraxsannahay runtii inaan idin soo booqanno maanta, waana ka mahad celinaa runtii soo dhoweyntan. Baahida aad sheegteen oo kala duwan waa baahi kulligeeda mudan in wax laga qabto, laakiin tabartaada in la leeyahy in lees warsado waayo. Waxaa jira waxa la yidhaha fiqhu listitaaca. Fiqhu listitaaca waxaa laga wadaa maxaa horta awoodda adiga, maxaa kaa suuraaba. Salaadda hadda annaga musaafiraan naha waa gaabihaynaa, maxaa yeelay inaad in qofka uu dheereeyo mashaqaa ka ratibmaysa. Fiqhul istitaacu gelaa. Haddii qofka la weydiiyo 10 shay, iskool iyo ceel iyo isbitaal iyo degmo, intaasaa la warsada qofka. Hadduu ninka mas-uulka war iska tuuro oo haddana warka uu fuli waaye, asagana dhib uu ku yahay, adna wax ku tari maa. Mugga gadaalaa isugu naqahaynaa, gadaalaa isugu naqahaynaa, warnigi aan keenaynaa Ilahay idankiisa. Intana waa mudan tihiin, intana waa mudan tihiin. Taas meeshaasaa uga gudbaayaa. Midda maxaan ku idhaahdaa, nabadda iyo meesha la gaaray xajisay u baahantay. Arrinta Soomaaliya baabi'isay waxaa waaye nin munaafiqa oo Alleh rasuulkiisa ka furtay oo dad dilay oo dad isu dilaayaan. Qofuu kala tashada ma jirto, qabiilkou gadaal u galay, qoryahaa laysu wada qaatay. Meeqaa gadaashiisa dhimaysta xisaab ma leh. Waana maqasheen kolba culummadu iyagoo sheegaayaan qofkii uga qayb qaata yacni kelimad nuskeeda. Kelimad nuskeeda waxaa waaye qofka dil carabiga waxaa lagu yidhaha uqtul, uq haddaa tiraa ama faruraaga laabto, aakhire waxaa la keenaa qofkaas ayadoo wejigiisa ku qoran tahay aa'isun min raxmat illaahi. Qofkan waxuu ka quusta raxmadda Ilaahay. Wax ka xun miyaa jira? Waa dukaysiin, waa soomaysiin, zakaa la baxaysiin, khayraa sameeyhaysiin, haddana haddii wax dhacaan waxaa leeyahay naaraa lagu gelaa. Waa idiin sheegna maanta, Ilahay hortiisana la weydiimaa. Waryaada dhiigga muslim oo dhiigga walaalaha laga leexdo, qofki qof dila ha la soo qabto, tiirka ha la geeyo, asagana dembi dhaafay u tahay, dadkana caaqibay u tahay. Xukunka Ilaahay la fulayna waa tahay. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ilaahay dadka uu la hadlaayo kuwa caqliga la waay. Qof aan caqli lahayn Ilahay lama hadlaayo, munaasabkiisana ma aha. Dadka caqliga lahaay oo warkaan loo jeediyey aan naqanno, qofka qof dila saad ugu ballanteen u fuliya. Arrinta labaad waxaa waaye, waa la isu yimiday, waa la ballamay, waa la heshiiyey, heshiiskiyaa loo soo bannaan baxay, madaxaa u timiday, waa lagu shirbay, waraa leys yidhi. Haddana berri hadday dhacaan garar baa la kala yidhi. War fiican ma naqahe? Naqa mayso. Heer Biyo Cadde waa ammaanan tihiin, waa ammaanan tihiin. Waxaad ku ammaanan tihiin nabadda, waa ku ammaanan tihiin. Waxaad ku ammaanan tihiin inaad markii dhibdhaca aad isxalliseen. Hal shay aa idin dhiman, ka rumeeya, ka rumeeya. Degmadu iyadoo duulaysa imaa haysaa, barakadiyaa la socota. Odacali xataa haddoo meelo kale iska fiirfiirihayo, haddaa adinka intaas samaysiin qalinkaasoo ku duuga u arkaa, laakiin intaas sameeya. Guddoomiya gobolka waa joogaa, laakiin adinkoo meeshiini joogto inaan tilaab qaadina, degmo keen ha dhihina. Darfaha looga dhegan yahay, qaraabo badanaa ku dhegan. Ani runtaan sheegaa, waana ogtihiin adinka. Waxaa la rabaa qaraabada inaad kasoo fuqsatiin oo ka hormartiin. Ma lay fahmaa warkaas? Ma la fahmaa? Haa, waana la wada heli karaa, waxa dhannaa la wada heli karaa, laakiin in la kala hormarsho waayo. Ilaan deegaanka khaligan ma deganin. Annaga waxaan nahay afar oday oo qaraabo ah, dadaa nalale deegaanka. Waxaa rabta iska magacaaw maaha, talo badan ay u baahanta.
Dhanka kale, waxaa isla madashaasi heshiisku ka dhacay ka hadlay odayaasha labada beelood ee halkaasi heshiisku ku dhex maray, waxaana sidoo kale ay kaga mahad celiyeen mas-uuliyiinta kala duwan ee doorkooda ka qaatay xabad joojintaasi, sidoo kale heshiiska la dhex dhigay beelahaasi walaalaha ah.
Aan ka xaajoonno, aan fududaynay ununkoo danta tuulada iyo danta Alla loogu dhowaado, annagoo ku xisaabtamayna waxaan fududaynay si walaalahayna aan aslaaxa uga qaadanno. Ayaguna waa naga daba fududeeyeen si wanaagsan oo oon ku fayaabaan karno ay iyaguna u soo baxeen, noolanay xaajootameen. Waxaasaan soo marnay Waxa birigana waxay noo joogtaa sumalka iyo sumaynta ununkoo fayaaw oo isu faraxsan oo ballamadaan kala qaadanana ku wada raad joogna, farqaha ishaysanna, wax xumaanayana dhex aalin, isu qoslayno, isla farxayno, koobka shaah isla cabayno, dhacdadina aan iskala nimiday, mid kalena Alla nooma soo dhaqa aan isleennahay inaan sumal iyo sumayn ka biraysanno.
Inaan shareecada islaamka isku xukunno, qofta qof dishaan loo dilo, qofta qofta dhaawacdo maaragtay shareecada waxay ka qabta u bandhigno. Saasaan ku heshiinay, saasaan markhaati ka naqaysiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan rabnaa marka, maadaama madaxweynayaashii nala joogaan iyo guddoomiyihii gobolka iyo nabadoonnadii iyo akhyaartii badnayd nala joogaan, waxaan rabnaa dadkan maadaama aan heshiis gaarna, Ilaahayna la waafajiyo inay ayaguna nala kulmaan oo ay noo yimaadaan. Waxaan rabnaa marka in aan u sheegno annagu laftaynu markhaati ay ka naqdaan inaan heshiinnay, Ilaahayna markhaati ka.
Ugu dambeyntii waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, isagoo sidoo kalena ballan qaaday in maamulkiisu ay ku dadaali doonaan sidii deegaanada uu ka arrimiyo aysan dib dambe kaga dhicin dagaalada la xiriira aanooyinka qabiil. Waxaana sidoo kale uu baaq nabadeed sidoo kale bogaadin u jeediyey beelaha qaatay heshiiska nabadeed ee maalmahan lagu jiray arrintooda.
Waxaan rabaa gaar ahaan inaan u mahad celiyo labada beelood ee halkan ku heshiihayo, beeshii gacantu gaartay oo ninkii doorkaa dhintay, sabarka ay sabreen ee haddii dhibaata la sii ballaariyo waxaan adduunya aakhira beelahayn ka dhala maayaane aan sabarno nidnaa lumahan qof la tashanaa dhib geystaye. Beeshi tiri ee dhib ku gaadhay ee sabartay, walaalahood u sabartay, waa u mahad celinaynaa. Runtii waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo wanaaggaas aad suubiseen, sharaf iyo magacna deegaanka iyo guud ahaan dadka aad ka dhalateen aad u soo hoyseene. Waa ku mahadsan tihiin sabarka aad sabarteen.
Dhanka kalena, hay'adda Sodma ayaa waxaa safiirka Shiinaha ee u fadhiya Soomaaliya ay kala wareegtay gargaar loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed. Waryaheena Cabdisalaan Julla Shaakir ayaa ka warramaya.
Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta xarunta dhexe ee hay'adda Sodma ku qaabilay safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Fishan Jaw. Xubno ka tirsan hay'adda maareyntii musiibooyinka qaranka ayaa goobjoog ka ahaa kulanka safiirka iyo guddoomiyaha hay'adda Sodma. Kulanka labada dhinac ayaana waxaa looga wada hadlay in dowladda Shiinaha hay'adda ay ka caawiso mashaariicda horumarinta, qalabeynta, dhisidda ceelasha biyaha, tababarada shaqaalaha hay'adda iyo sii xoojinta xiriirka hay'adda iyo safaaradda. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, Fishan Jaw, ayaa guddoomiyaha ku wareejiyey lacag ka badan 150,000 oo doolarka Mareykanka ah oo ay ugu talagaleen in lagu daabulo gargaar mucaawino ah oo horey ugu wareejiyeen hay'adda Sodma, kuwaas oo loogu talagalay in la gaarsiiyo deegaanada laga saaray Al-Shabaab, kuwa qorshaha yahay in laga xoreeyo iyo dadka ay saameeyeen abaaraha. Guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ugu mahadceliyey dowladda Shiinaha garab istaagga ay mar walba la garab taagan tahay Soomaaliya.
Waxaan maanta soo dhoweyneynaa safiirka dowladda Jaynaha oo runtii caawimaad noogu keena halkan. Dabcan dowladda China ee ummadda Soomaaliyeed waxay leeyihiin taariikh dheer oo iscaawin ah oo isgarab istaaga. Ma aha markii ugu horreysay oo safiirkuna runtii nala soo gaaro caawinaaddan. Dabcan historygaas dheer oo ilaa iyo soo jiray 60kii intaan xornimada qaadanay oo runtii muddo dheer soo dhismayey. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa safiirka walaalkaya oo oo halkan ila taagan, oo markii hay'adda Sodma dib loo aasaasay ilaa hadda nala shaqaynayey, ha naqato ka hortegiddii runtii majaacadii adkeed oo Ilaahay uu naga badbaadiyey, laakiin runtii dadkii internationalka ahaa oo ugu horreeyey safiirka uu runtii nala kaalmeeyey, iyo hadda oo ay tahay oo uu runtii rabo inuu halkan runtii naga caawinaad uga dhawaaqo. Dabcan ku qotonto runtii caawinad weyn oo ay tahay runtii raashinkii iyo alaabtii uu keenay, haddana inuu doonayo inuu nala qaado oo naga kaalmeeyo si ay gobollada qaar dalka Soomaaliya u gaarto. Macali safiir, soo dhowow, aad iyo aadan ugu faraxsannahay imaatinkaaga.
Aadaad ugu mahadsantaha runtii caawinta iyo garab istaagga, aad iyo aadana kaga mahad celinaynaa.
Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya Fei Shengchao ayaa dhankiisa sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya, isaga oo ballan qaaday inay xoojinayaan taageerada dhinaca kasta leh ee safaaraddu ay siiso Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA iyo ummadda Soomaaliyeed.
I'm proud to join him today to announce a new Chinese support for SODMA and for Somalia to help the people who have suffered from conflicts and natural disasters. As we all know, China and Somalia have a long-standing relationship that has withstood the test of times and the changes in the regional and international arena. And China, like Somalia, is a country prone to natural disasters. As we speak today, the Chinese, particularly the Chinese in the northern part of China, are fighting the new floods brought about by the typhoons in China's capital, Beijing, and in China's northeast. We are also distressed by the fact that some lives and property have been lost in this fight against the flood. We know that the Somalis suffered from similar natural disasters and some conflicts as well. And so that's why we say we feel for Somalis, not only because we believe it's morally right, but more importantly, we share with Somalis the loss of lives and properties when natural disasters and conflicts strike. And that's why that I'm proud to join my good friend, Mr. Sualim, Chief of Sodma.
Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaa warkaas subaxadka, gabagabeynaa warkaas subaxadka, gabagabeynaa warka.